Cisbitalka Geeska Afrika ee magaalada Boorama ayaa waxaa maalintii saddexaad ka socda ololo ballaaran oo dhinaca indhaha ah oo isugu jira indhajeexid, daaweyn iyo muraayad qaadasho. Adeegan ayaa ah mid bilaasha amaba lacag la-aan ah, waxaana ololahani uu socon doonaa ilaa iyo 26-ka bisha May eenu ku jirno. Waxaana barnaamijkan iska kaashaday hay-adaha Direct Aid, Albasar iyo Jaamacadda Hoon ee magaalada Boorama. Ugu horeyna, agaasimaha cisbitalka Geeska Afrika ee magaalada Boorama, Marwo Baasho Cumar Maxamed, ayaa bulshada ku baaqday in ay ka faa'iidaystaan adeegani.
Waxaanu ku sugannahay cisbitaalka Geeska Afrika iyo jaamacadda Horn University oo ishuwan oo fulinaya brograamkii eye campaignka. Waxa brograamkaasi si toos ay u wada qabanayaan wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adda Albasar iyo Direct Aid oo iyaguna fanka le oo fangareeyey oo fanka iska leh. Alxamdulilah, waxaa shalay tole noo qabsoomay in intaasoo baadhitaana iyo daweyn la sameeyey, qaarkoodna muraayado iyo daawooyin la siiyey, sidoo kalena tiro gaadhaysa 77 qofna la qalay. Ilaa hadda way socotaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaan cid kasta oo dhibaatada xagga indhaha qabta inay arrinkaa ka faa'iidaystaan, soona gaadhaan cid kasta oo markaa danaynaysa. Wasalaamu calaykum.
Weysiinaynaa dadka in ay socoto weli qalliinkii indhaha ee loogu fiiqaya dadka la il daran xagga aragga. Marka barnaamijkaas, sida ay Bahji noogu sheegtay, oo ka wasaarad caafimaad ahaan ay taageerayso, at the same timena ay ku wadaan dhakhaatiir ka socota hay-adda caalamiga ah ee Albasar, xagga dhaqaalana ay ka taageerayso Direct Aid. Waxaanu dadka la socodsiinaynaa in hawsha ay si wanaagsan u socoto, ilaa iyo 27-ka bishan ay socon doonto. Marka dadka looga faa'iideeyo ayaan maaragtay idin odhan lahaa, si ay uga faa'iidaystaan barnaamijkan oo ah si tabaruca oo lacag la'aan ah. Qaliinada la samaynayaana waa kuwo casri ah, isla mar ahaantaana waxaana qalabka lagu qalayaana waa qalab aad u casri ah. Marka dadku ha ka faa'iidaystaan deegaanka Boorama. Waxay dhakhaatiirtu qaliino hore ka soo sameeyeen caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale Berbera iyo Burco. Halkan meeshii bika ugu dambeysay oo Boorama ana waxaanu aad ugu rajan weynahay inay ka soo qayb geli doonaan dhammaan dadkeennana looga faa'iideyn doono qalliinadaasi lacag la'aanta ah ee sida tabaruca ay noogu yimiday. Sidaa darteed waa inay dadku ka soo qayb galaan ilaa bisha 27-keedii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.